Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Kadib markii uu dhacay dagaalkii Badar oo ay Quraysh u soo hoyatay guuldarro iyo jab, lana laayay odayaashoodii, ayay waxa ay galeen tabaabusho ay u tabaabushaysanayaan sidii ay Nebiga sallallahu calayhi wasallam iyo asxaabtiisa uga aarsan lahaayeen. Sidaa darteed, waxa ay is amreen in aan loo oynin dadkii Badar lagu laayay, laguna degdegin furashada dadka lagu qafaashay Badar. Dadkii ugu xamaasad iyo shaqo badnaa in muslimiinta lala dagaalamo waxaa ka mid ahaa Abuu Sufyaan binu Xarbi, Cikrama binu Abi Jahal, Safwaan binu Umaya, Cabdullaahi ibnu Abi Rabiica. Waxay raggani soo jeediyeen fikrad ay leeyihiin maalkii saarnaa safarkii Abuu Sufyaan u waday oo ka koobnaa 1000 karati, sababtana u ahaa dagaalkii Badar, dadkii iska lahaa waa in aan la hadalnaa. Markii ay dadkii u yimaadeen waxa ay ku dhaheen, Qurayshay, Maxamed waa idin dabar gooyey, akhyaartiinniina wuu laayay, marka maalkan noogu kaalmeeya sidii aan kula dagaalami lahayn. Waxaa la arkaa in aan ka aargudanee. Maalkaas oo qiimihiisa dhammaa 50,000 oo diinaar. Dadkii iska lahaa way oggolaadeen, wayna u riyaaqeen fikraddaas. Maxaa yeelay waxaa quluubtoodii buuxiyey ciil iyo caro ay u hayaan Nebi Muxamed sallallahu calayhi wasallam. Sidoo kale, waxay hogaamiyaashaas Quraysh bilaabeen in ay ka aruuriyaan dhaqaale cid kasta oo jecel in ay ka qayb qaadato dagaalka lala gelaya muslimiinta oo u dhashay qabiilada Kinaana iyo Tuhaama. Alle subxaanahu wa tacaala isagoo ficilkooda tilmaamaya wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون والذين كفروا إلى جهنم يحشرون. Kuwa gaaloobay waxay bixinayaan maalkooda si ay dadka uga jeediyaan jidka Allaah. Way bixin doonaan maalka, kadib waxay ku noqon doontaa shalayto, waana laga qaalib noqon doonaa kuwa gaaloobay, waxaana loo kulmin doonaa xagga Jahannama. Hogaamiyaasha Quraysheed waxa ay aad xoogga u saareen aruurintii maalka iyo dhiirigelinta dadkii Quraysheed iyo qabiiladii kale ee xulafada la ahaa, iyagoo adeegsanaya raggoodii gabyaaga ahaa sida ninka la oran jiray Abaa Ciisa oo ku jiray dadkii la qafaashay dagaalkii Badar. Kadibna Rasuulku sallallahu calayhi wasallam ayaa iska cafiyey markuu u dan sheegtay, wuuna kula ballamay in uusan dib dambe Islaamka uga hor imaanayn, laakiin ballantii wuu ka baxay. Sababta uu Abaa Ciisa ballanta uga baxay waxa ay ahayd, waxaa kadiyey Safwaan binu Umaya oo ku yidhi, waxaan kaa ballan qaaday haddii aad dagaalka nabad uga soo laabato in aan qani kaa dhigo, haddii aad ku dhimatana aan gabdhahaaga kafaalo qaado. Sidaa darteed ninkii Abaa Ciise ahaa gabaygiisii ayuu qabiilada kala dhex istaagay isagoo ku boorinaya la dagaalanka Nebiga sallallahu calayhi wasallam iyo asxaabtiisa. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa Musaafic binu Cabdilmanaaf al-Jumaxi. Dadkii Maka waxa ay ku jireen diyaargarowgaas iyo hub aruursi laga bilaabo bishii Ramadaan oo dagaalkii Badar dhacay ilaa laga gaaray bishii Shawaal ee sanadkii xigay oo dagaalka Uxud dhacay. Waxaana isna cadaawaddii Quraysh sii siyaadiyey oo ka caraysiiyey khasaarihii ka soo gaaray safarkii Safwaan, taasoo ku noqotay murugo kale. Kadib markii la gaaray bishii Shawaal ee sanadkii saddexaad ee Hijriga.
Oo hal sano laga joogo dagaalkii Beder ayaa waxaa u dhammaaday diyaargarowgoodii dagaalka. Sidaa darteed, waxaa Maka ka soo baxay ciidan gaaraya 3000 oo nin oo isugu jiray Quraysh iyo xulafadooda, waxayna soo kaxaysteen 15 dumar ah oo ay ugu talagaleen in ay ciidanka guubaabiyaan oo dhiirigeliyaan si aan ciidanku u baqan oo aad ugu dagaalamo. Hogaamiyaha guud ee ciidanku wuxuu ahaa Abuu Sufyaan binu Xarbi. Ciidanka fardooleydana waxaa madax u ahaa Khaalid binulwaliid. Waxaa kaaliye u ahaa Cikrama binu Abijahal. Calanka ciidanka waxaa waday jilibka reer Bani Cabdidaar. Gaadiidkii ay wateen wuxuu ahaa 3000 oo rati iyo 200 oo faras. Dhinaca gaashaanka iyo qalabka difaaca waxa ay wateen 700 oo cambuur bireed ah. Waxay ka soo ambabaxeen Maka oo soo aadeen dhinacii Madiina iyagoo duulaan ah. Dhinacii Muslimiinta, Cabaas binu Cabdilmudalib oo joogay Maka, had iyo jeerna akhbaarta cadowga usoo gudbin jiray Rasuulka sallallahu calayhi wasallam, ayaa warqad degdeg ah oo ay ku qoran tahay dhammaan warkooda oo dhan u soo diray. Ninkii warqadda loo soo dhiibay aad ayuu u dheereeyey, wuxuuna ku gooyey masaafada u dhaxaysa Maka iyo Madiina oo ah 500 kiiloomitir 3 maalmood oo keliya. Wuxuuna u tegay Rasuulku sallallahu calayhi wasallam oo jooga masaajidka Quba oo warqaddii ugu geeyey. Waxaa warqaddii Rasuulku sallallahu calayhi wasallam u akhriyey Ubaya ibnu Kacab. Markii uu dhammeeyeyna wuxuu Rasuulku sallallahu calayhi wasallam amray in uu qariyo waxa ku yaala warqadda. Kadibna Rasuulku sallallahu calayhi wasallam si degdeg ah ayuu u tegay Madiina, wuxuuna la tashaday odayaashii Muhaajiriin iyo Ansaar. Magaaladii Madiina waxaa laga qabtay waardiye, maxaa yeelay cadowgii jidka ayuu ku soo jiray, halisna waxay u tahay in ay kadis ku soo galaan. Rasuulku sallallahu calayhi wasallam si gaar ah ayaa waardiye looga qabtay, waxaana waardiyaha ka hayay qaar ka mid ah odayaashii Ansaar oo kala ahaa Sacad binu Mucaad, Sacad binu Cubaada iyo Usayd binu Xudayr. Ciidankii Muslimiinta wuxuu bilaabay wardoon iyo in uu maalin walba la socdo meesha uu cadowgu soo marayo. Ciidanka gaalada wuxuu ka soo baxay Maka, dabadeed markuu marayo meesha la yidhaahdo Abwaa oo Rasuulku sallallahu calayhi wasallam hooyadiis qabrigeedu ku yaalay, ayaa islaanta la odhan jiray Hinda bintu Cutba oo Abi Sufyaan qabay, aabbaheed, walaalkeed iyo adeerkeedna lagu dilay Beder, waxa ay soo jeedisay in la faaga qabriga Rasuulka sallallahu calayhi wasallam hooyadiis. Hase yeeshee madaxdii ciidanka waa diideen fikraddaas, waxayna ka baqeen cirib xumada dambe oo ay reebayso. Kadib socodkoodii ayay sii socdeen, markii ay marayaan togo la yidhaahda Caqiiqo ayay u leexdeen dhinaca midig, dabadeedna way sii socdeen ilaa ay ka degeen meel u dhow buurta Uxud oo la yidhaahdo Caynayn. Maalinkaas wuxuu ahaa maalin Jimco ah, 6dii bishii Shawaal, sanadkii saddexaad ee Hijriga. Muslimiinta hadba sidii ay ula socdeen wararka cadowga iyo hadba meesha uu marayo ayaa ugu dambeyntii loo soo gudbiyey inuu soo degay buurta Uxud gadaasheeda. Markaas ayaa Rasuulku sallallahu calayhi wasallam wuxuu qabtay kulan guud oo uu la tashanaya asxaabtiisa, wuxuuna u sheegay riyo uu arkay, wuxuuna yidhi: Ilaah baan ku dhaartay, waxaan arkay riyo kheyr ah. Waxaan arkay lo' la gowracayo, seeftayda oo dhinac ka jabtay, iyo aniga oo gacantayda geliyey cambuur bireed adag. Waxaan ku fasiray lo'da qayb asxaabtayda ka mid ah oo la layn doono, seeftayda dhinaca ka jabtayna waxa aan ku fasiray nin ahlulbeytkayga ka mid ah oo la dili doono, cambuur bireedkana waxa aan ku fasiray Madiina. Dabadeed waxa uu Rasuulku sallallahu calayhi wasallam asxaabta u soo bandhigay ra'yigii uu arkayay oo ahaa In aan Madiina laga bixin oo difaac la galo, si cadowga haddii uu magaalada soo weeraro si xun loogu hoojiyo. Waxaa markaa Rasuulku sallallahu calayhi wasallam ra'yigiis ku raacay qaar ka mid ah odayaashii asxaabta oo u arkay in uu ra'yigaas sax yahay. Sidoo kale waxaa ku raacay munaafaqii weynaa ee Cabdulaahi ibnu Ubay ibnu Salool oo aan saxnimo ugu raacin ee ugu raacay baqdin uu cadowga ka baqayo iyo in uu ka fogaado dagaal. Waxaa ra'yigii Rasuulka sallallahu calayhi wasallam mid ka duwan qaatay koox ka mid ah asxaabta oo aan ka qaybgelin dagaalkii Badar, aadna ugu xamaasadeysnaa in dagaal kale cadowga lala galo, iyo in badan oo dagaalkii Badar ka qayb gashay laakiin diidanaa in cadowga magaalada lagu sugo. Waxayna Rasuulku sallallahu calayhi wasallam u soo jeediyeen in la baxo oo cadowga meeshiisa loogu tago. Aad ayayna Rasuulku sallallahu calayhi wasallam ugu celceliyeen ra'yigaas ilaa mid ka mid ahi uu yidhi: "Maalinkan waan rajaynayay, Allah baanu baryaynay, waana noo yimid oo waa soo dhowaaday, ee u bax cadowgayaga yaysan noo arkin in aan ka baqaynee." Sidoo kale raggii aadka ugu ad adkaa ra'yigan waxaa ka mid ahaa Nabiga sallallahu calayhi wasallam adeerkiis Xamsa binu Cabdilmudallib. Waan filayaa walaalaha qaaliga ah inaad ka faa'iidaysateen qaybteennii koowaad ee dagaalkii Uxud. Fadlan haddaad ka faa'iidaysatay fideogan like inoo saar, asxaabtaada kalena u gudbi si ay uga faa'iidaystaan. Haddii aad nagu cusub tahayna kusoo biir. La soco qaybta labaad iyo kulanti dambe. Wasalaamu calaykum.